Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ee ah madaxtooyada qaranka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in iminka ama saacadan uu ka soconayo shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shaqaalaha ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen in shirkii Muqdisho ee ay u ballansanaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu si rasmi ah u furmay. Shirkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray ka gadaal markii maamulka ee Jubbaland uu miiska soo saaray sharuudo adag oo dowladda federaalk Soomaaliya uu hordhigay, taas oo uu ku xiray furmashada shirka. Sharuudda maamulka Jubbaland ee shirkaas ku xiran ayaa ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay gobolka Gedo ciidamada halkaas ay geysay. Laakiin xalayta oo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ay kulmeen ayaa la sheegay inay sidii hore isaga soo dhawaadeen, taasoo dedejisay in maanta uu si rasmi ah shirkii uu furmo. Weli wax warar ah oo rasmi ah lama hayo, laakiin waxaa la filayaa inay diradda ku saari doonaan xaalka siyaasadeed ee dalka, khilaafka u dhexeeya dhinacyadaas iyo arinta doorashooyinka. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale sharuudaha qaarkood oo ay qabaan ay miiska saari doonaan. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiinaynaa, maadaama uu furmay shirkii saddex geesoodka ahaa ay u ballansanaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Docda kale, wararka aynu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaaday in shirka Muqdisho ka furmar uu ku casuumo madaxda dowlad goboleedyada hadda ka maqan magaalada Muqdisho. Ilaha warkan aynu ka helnay ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Farmaajo uu aqbalay dalabkan oo ah mid ay usoo gudbiyeen madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa ka qaybgelaynin shirka Muqdisho, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Laakiin haatan waxaa la sheegayaa inay qasab noqotay in saddexdaasi maamul ee maqan lagu soo biiriyo howsha socota iyo wadahadalka u dhexeeya dowladda. Saddexda maamul ee maqan iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu daray gobolka Banaadir ayaa heshiis ka gaaray nooca doorasho ee ka dhaceysa dalka, inkastoo Puntland iyo Jubbaland aysan ka qaybgelin shirkaas, islamarkaana ay qaadaceen qodobadii kasoo baxay. Wararku waxay intaa ku darayaan in Villa Soomaaliya ay casuumaad rasmi ugu diri doonto madaxda maamul goboleedyada maqan si ay u soo xaadiraan shirka, inkastoo aan la ogeyn inay aqbali doonaan in kale. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan dalka Jabuuti, waxaana uu dalka kusoo laaban doonaa Isniinta, umana muuqdo mid ku qanacsan waxa ka socda caasimadda dalka. Axmed Qoorqoor ayaa diidan inuu la fariisto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo diiday inay yimaadaan gogashii Galmudug ay dhigta Dhuusamareeb, arrintaasi oo aada uga caraysiisay hogaamiyaha Galmudug. Laakiin ilo xogogaal ah waxa ay tilmaamayeen in Axmed Qoorqoor ay ku adkaan karto inuu diido casuumaad uga timid Villa Soomaaliya, maadaama xiriirka ka dhexeeya Villa Soomaaliya isaga uu yahay mid aada u wanaagsan. Shirka Muqdisho oo ah mid beesha caalamku ay dadaal badan ku bixinayso ayaa waxaa ugu weyn waxyaabaha la filayo in go-aan looga gaaro doorashada soo socota si madmadowga meesha looga saaro. Dhinaca kale, kulamo gaargaar ah ayaa ka soconaya caasimadda dalka, iyadoo kulamadaas ay leeyihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiin mucaarad ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa dhankiisa kulamo gaargaar ah ee ka wada Muqdisho, waxaana kulamadaasi ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo xaalka siyaasadeed ee dalka u marayo. Wixii warar ay kusoo kordha waxaanu idinkula soo socodsiin doonaa wararkeena dambe, annagoo oo sidoo kale idiin soo gudbin doona wararka degdega ah ee soo kordha. Iyadoo xaalku uu halkaa marayo ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taliyaha NISA u xil saaray xalinta khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aanu wararka NISA kusoo gudbinay xalay, waxaa kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland. Labada hogaamiye waxaa la sheegay inay isaga soo dabceen halkii hore iyo mowqifkii ay kala taagnaayeen. Waxaa la sheegay in Jubbaland ay xubin usoo magacaabatay xalinta arrinkaas, halka Madaxweyne Farmaajona uu taliyaha NISA si rasmi ugu magacaabay in arrintaas uu xaliyo. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku qasbaya dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamadii hore loo geeyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo saarto halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, arrintaas oo ah arrin culeys weyn ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la aaminsan yahay inuu yahay nin aada u awood badan ayaa waxaa la sheegayaa in arrinka loo xilsaaray, isagoo oo sidoo kale horey ula kulmay Madaxweyne Axmed Madoobe kulankooda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxa aynu ka warsugaynaa bal ilaa iyo hadda waxa ay xaliyaan Hogaamiyaashaas ballamay ee markaasi howshaas loo xilsaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ay gaar ahaan Soomaaliya ayaa daawanaysaan janalkeena Warqaad TV ayuuna wararkaas idinkaga imaanaya. Markana madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka, Mudane Cabdilqaasim Salaad Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo ismarwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Cabdiqaasim ayaa kula teliyey madaxda dowladda dhexe iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in xalka laga abaaro dhanka wanaagsan, wada shaqeynta iyo isu tanaasulkana ay noqdaan kuwo wanaagsan si loo gaaro horumar iyo higsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in laga gudbo nidaamka 4.5, islamarkaana dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne si shacabku wax u doortaan. 4.5, awood qaybsiga beelaha, waxa ay ahayd arrin muddo kooban loo baahnaa in ay ahaato oo qabiil iyo waxaas ku dhismin. Haatan waxaa loo baahan yahay in loo gudbo doorasho dadweyne si shacabku ay u doortaan qofka ay doonayaan, ayuu yidhi Cabdiqaasim. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan si looga gudbo marxaladda kala guurka ah ee haatan lagu jiro. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan magaalada Muqdisho ay shir wada tashi ah ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Markana haddii aynu fiirino dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaheeda ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda wadanka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaana lagu soo waramayaa in ballanqaad weyn ay u sameysay dowladda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee halkan naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maamulka Jabuuti oo hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ballan qaadeen in Galmudug ay ka kaabi doonaan dhinacyada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida dekeda Hobyo iyo dhismaha ciidamada maxalliga ah ama madaniga ah oo ay leedahay maamulka Galmudug. Halka waxaa sidoo kale looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Galmudug jooga. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Jabuuti ayaa la kulmay taliyayaasha ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhinacyo kale, isaga oo hore ula soo kulmay madaxweynaha Jabuuti. Kulanka ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada ayaa waxaa la sheegay in laisku afgartay arrimo waaweyn oo horumarinta deegaanada Galmudug khuseeya. Jabuuti ayaa kaalin weyn ka qaadata dibudhiska dalka, iyadoo oo ciidamo fara badan usoo dirtay Soomaaliya. Qaybihii dambe ee wararka Warqaha TV ayaan isla soo gaarnay. Ciidamo dhowaan uu tababar usoo xiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe ayaa durbabo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ciidan, kuwaas oo markaasi lagu soo warramayo in deegaana cusub ay la wareegeen. Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland ay saaka dagaal la-aan la wareegeen deegaanka Jannaay Cabdalla oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa sheegay in deegaanka Jannaay Cabdalla oo ahayd bar ay maamulada ama maamulka Al-Shabaab ay joogaan ay isaga baxeen halkaasi, kadibna ay la wareegeen ciidamada Jubbaland, iyadoo oo aan wax iskorimaad ah deegaankaasi ka dhicin, siday hadalku dhigeen. Deegaanka Jannaay Cabdalla ayaa ah goob muhiim u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isaga goosha deegaanada koonfurta iyo waqooyiga Jubbooyinka, waxa ayna sidoo kale kayd u tahay ama control ay u ahayd ay lacaga badan ku qaadi jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaas ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, islamarkaana xaaladda deegaankaas ay tahay mid degan.